Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Umu Siham Channel, waan salaam meel walba ay kala joogtiin. Channelkana la socotaana waa Umu Siham Channel. Asxaabay, soo dhadhawaada. Maanta waxaan rabaa oodkac inaan kasoo tuurano. Hilibaan soo jarjaray, si yaryar aa soo jarjaray, waa ujeediin asxaabta qaaliya. Kadibna digsigaa soo qaatay, waa ku gediyey hilibka dhammaan. Markaa soo jarjaray aan soo yaryareeyey, digsigaasaan ku gediyey hilibkii. Hilibka 2 kiilo leh waaye, oodkac aan badnayn waa adiga 2 kiilo leh eh. Marka isla socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga. Oodkac sameysken sidaan noogu bilowday, hadda waa walwalaaqa. Kadibna asxaabeyba sida ujeedi waa kala bibixinaa, qaadadii aa ku falfalaarinaa, ee qaadadaan dhihine qoriga miikooga kala falfalaarinaa. Kadibna cusbaa kusoo darsanaa. Isla socod wanaagsan aanay leeyahay asxaabteeda qaaliga. Waa kaas dabka noo saaran yahay, qaadadii aa kusoo falfalaarigay. Kadibna hadda waxaa soo qaadanayaa cusbo. Inkasteen qaadada koowaad oo cusbaa ku darsaday, haddana waa ujeediin qaadadaas caaga oo yariiska ah ku cabiranayaa. Haddana qaadadii labaada kusoo darsaday oo cusbo ah. Haddana qaadada saddexaada kusoo darsanaya oo cusbo ah. Qaadada qaado weyn ma ahan, waa qaado yariistaas aa ujeediin oo caaga ah waaye. Qaado weyn ha umaleynina, taasaa ujeediin waaye. Adiga cusbadii markaa kusoo daray waa ku yar walwalaaqaa makasteen. Kadibna hadee hoosheena sidaasay noogu bilaabatay. Isla socod wanaagsan. Wax biyo eh ma lagu daraayo oodkac sidiisa banaanba asaa biyo dhali doono. Marka waa kaay. Haddana dabkiyaa qayaas ugu soo dhiganaa, dabka muu dheereynaya, qiyaasa ugu dhiganaa. Kadibna asaa biyo dhali doono. Isla socod wanaagsanaan leeyahay asxaabteed qaaliga. Cusbadiyaa kula labay hadda, sidaa ujeediina kula laboyaa. Ujeediina ciyooba hoos hilibka iska soo bedeloyaa. Marka waxaa waaye asaa biyo dhalaayo. Faarahan biyo wax la dhaho dhan ma lagu daraayo, biyo kale uma baahno, biyo asi dhalale lagu kari rabaa makasteen. Isla socod wanaagsan asxaabey. Waa kaasiiti kor iyo hoosaa ku dhaha, waa isku labay cusbada dhan hilibka jirka ka dhexgalay. Kadibna daboolkiisaa loo dhiibaa, biyo asaa dhalaayo, biyuhu dhalale ku karaa. Mujeediin hadda biyo soo dhaloyahay. Waa kaay, sidaasaa noo balanee. Marka isla socod wanaagsan aan leeyahay. Markuu biyo soo dhalana waa arki doontiin, oo si fiican oo isku soo dhexgalana waa arki doontiin. Isla socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga. Waa kaa hadee haddana waxaa sameynaa daboolkiisaa soo saaraa asxaabey. Daboolkiisaan soo saaray, sidaa ujeediima. Daboolka markaa soo saaray rab kusoo siiyey. Kadibna waxaa sameeyey haddana waa kaaseti, wuu noo soo karay hilibka, biyo noo soo dhalay, waa ujeediin. Ma hoosaasoo u badbadooyaa, badbad badbadbad oo ku ahay. Biyahaas dhan markuu gursado oo hee hal biyo laga waayaa ku dhahay, wixii kale aa ku darsaneyn aa arki doontiin. Hadda biyaha ku jiro waa ujeediin, saasuu u badbadooyaa. Marka isla socod wanaagsan. Markuu biyaha kasoo gursadan waa arki doontiin siduu kusoo baxo. Waa kaay hadee waa walaaqoyaa, wuu isku dhedhegay waxyar, waa kala bibixina, waa walaaqa, saasa usoo walwalaaqa. Daboolkiisa kusoo celi doonaa. Kadibna waxaa sameynaa haddana daboolka kusoo celi, biyahaas ilaa uu ka gursadaa ku dhaha, shible ka dhahaa. Haddana waa daboola makasteen. Markuu gursado oo biyaha dhan soo dhamaado aanoo balanaya asxaabey. Marka isla socod wanaagsan aan leeyahay. Waa kaa hadee hadda daboolkii haddana mar labaad ku celinaya. Markuu gursadaa noo balanee. Isla socod wanaagsan. Weli biyaa ku jiro, waa ujeediin. Saasaa usoo walwalaaqay, sidaa ujeediinba waa soo walwalaaqoyaa. Waxaana kuuskuuso ah waa isku dhedheganaa, waa kala bibixinaya makasteen. Marka hadda waa soo kala bixi dhammaan, waa soo walwalaaqay, sidaa ujeediinbo. Biyaa ku jiro, biyo as dhalile, wax biyo eh ma lagu darin makasteen. Hilibka asaa biyo dhalay. Waa soo daboolaa haddana, markuu gursadaa noo balan eh. Ugu dambeyn asxaabey, biyihii dhan hadda wuu kasoo gursaday hilibkeene, wax biyo eh kuma jiro, qaleel waa makasteen, biyo dhan ma ku jiro, waa ujeediin. Haddaa digsigan biyo wuu buuxi, haddana hal biyo eh ma ku jiro, qaleelo noo yahay. Marka waa kaa, isla socod wanaagsan aan leeyahay. Saliida hadda kusoo darsanaa iyo subagiisa iyo heelkiisa, afaarihiisa dhan haddaa loo dhiibaa ma kasteen. Ha hal biyo ma ku jiro. Awalan heelkiyaan ku daray, heelka waa shiidan yahay. Haddaa rabtid heelka asoo sidiis dhadhan u ah waa ku darsan kartaa. Ani marka dhadhanka ma rabi, hadhuu afka iyo galgala. Marka waxaa waaye waxaa sameeyey heelkii oo shiidanaa kusoo darsaday. Heelka oo ii shiidnaa wuu ii diyaarsanaa. Marka waa kusoo darsaday heelka, waa ku laba. Heelkan kistaas ma ahan, waa ku darsan doonaa. Isla socod wanaagsan, gadaala aaga darsan doonaa. Hadda awalan heelkii markaasaas ugu soo lalabo, kadibna waxaa soo qaadanaya saliidiisa. Saliidiisa loo dhiibaa.
Saliidoo ku karlaay maadaama biyihii dhan oo hore usoo gursaday inkasteen saliidii aan ku shiilalayn oodkaceyna ah hadda kusoo daraa. Haddana isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Saliidii hadda kusoo gedinoyaa, waa ujeediin, saliid badanoon u baahan yahay oodkac markaa sameyneysid. Yaa ani hadda wax badan maba sameynin, 2 kiilo le waaye hilibkaneeti. Marka waa kaa, isla socod wanaagsan. Saliid badanaa kusoo shubaa, kista saliid ma ahan, haisdhiina kista saliid maa lagu samey rabaa, waa may, saliid badanaa lagu shubaa afaarahaneeti. Isla socod wanaagsan aan leeyahay. Saliidaa kusoo shubanaa, kadibna saliidii hadda waa kaa, waa usoo dhammaystiraa. Waa kaa saliidii kusoo gediyey. Saliidii markaa kusoo wada gediyey, asxaabey, waa ujeediin. Heelkan hadhowaan gadaal uu soo darsan doona heel kaleete. Marka haddana suugaa soo qaatay, ismoorkaasaa ujeediin, gobolkaaseeta kusoo daray oo ismoor ah. Waa kaa de saliidiina waa kusoo daray. Marka waa walaaqanaynaa afaaraheene. Ugu dambeyn wixii dhan marka isku soo, waxaa lahay saliidi ay kusoo badbado, waxaas ku badbadoo biyo ma ah, waa saliidi. Saliidi waa ismoorkina weli ma dhalaalin, wuu ku dhex jiraa, waa ujeediin. Marka waa kaa dee, sidaas isla socod wanaagsan aan leeyahay. Ismoorkina wuuna u dhex dhalaalooyaa, waxaas ku badbadooyo saliid waa heel kalaa kusoo daray, waa ujeediin. Heelki macnaha si fiican caraf oo kuu siinaa, makasteen kaliilaabuu kaaga dhigaa. Marka ismoorkiina kiskis uu dhalaaloyaa, waa ujeediin. Saasaa u walaaqa maanta dhan, saasaa u walaaqa. Saliidaas aa ujeediin aan ku dhahay, rabaa inaa gaduud loogu dhigo, makasteen yaa. Heelkiisana wuu iga heystaa, ismoorkiisa waa kusoo daray subagiisa. Marka waa kaa hadee, isla socod wanaagsan. Markuu noo soo karan waa arki doonaa. Maanta dhan saasaa u walaaqa, saasaa usoo gedgedinaa, saasaa u walaaqa. Digsiin oo ii dhega marabi, kalilaab maanta dhan waa soo walwalaaqa, makasteen. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaligaani leeyahay. Ilaahay sida aan ka rabnay oo noo noqdo, saasaa u walaaqa, waa ujeediin, saa u walaaqa walaaqa walaaqa. Waa kaa, asxaabay, gaduud marba marka dambeyso uu soo karaa, gaduudoo naqanayay. Waxa saas u xumbeynaya subaga waa, makastee, subaga waa subaga, subaga, subaga maahin. Hilibka hal biyo ma lahayn, biyo dhan ma lahayn, qaleel oo ahay markaa saliidda ku shubaayay. Marka waa kaa hadee, waa kay saasaa u walwalaaqaa. Kadibna markoo noo kara asi dhan oo kale ilaab oo noo noqdane waa arki doontiin. Ugu dambeyn, asxaabey, waa noo karay hilibkeeni, kal ilaab oo kusoo baxay. Oodkaceeni waa noo karay, diyaar waa hadda, waa ujeediin soo gaduud u noqday. Kal ilaab ma laga sheekey karo, inaba caadi ma ahan. Hadda waxaa soo qaadanaya marka caagii aa ku shuba lahay. Caagaa soo qaatay, caagiyaa rabaa inaa ku shubo saliidda. Hoos waxaa fadhiya gufur, gufuraa fadhiya, gufurkaasaa rabaa inaa iska reebo. Waa kaa hadee, caagaas ku shubanaa. Saa ujeediin, gaduud kal ilaab, jileeciisa kaaga daran, ma laga sheekey karo. Caraftiisa heelka oo siiyaa kaaga daran, kal ilaabaa ku dhahay. Markaas xaabey, caagaas hadda kusoo shubanayaa. Isla socod wanaagsan dhammaan. Oodkaci caagaas kusoo gedinaa, makasteen. Saasaa saliid waxaa saliidda dhan ma ka reebaya, saliidda waa ku gedi doonaa, laakiin waxaan ka reebaa halaha oo gufur gufurka ah aan ka reebi doonaa, asxaabteeda qaaliga. Marka waa kaa hadee, isla socod wanaagsan. Asidhan saasaa ugu soo bibixinaa digsiga, bahalkaas shabaqa kusoo bixinoyaa, caagiisaan ku gedisanaynaa. Asidhan oodkaciina diyaar inusoo noo yahay. Subaxdii waxaa waa canjeeradaada, malwaxdaada, waxaa artaa ku cuni kartaa. Waa kaa hadee, guriga markuu ku yaal way iska fiican tahay. Quraac fudud dhacdhac, canjeeradaada soo duwanay, shaahadaa soo karsanay, oodkacada korka ugu daadsanay. Hadaa rabtid malwaxa u duwanay, hadaa rabtid adile waa ku dhaha kal ilaab. Marka waa kaa, asxaabteeda qaaliga, usi dhan waa kasoo bixinaa. Markaa kasoo bixiyo caaga aan kusoo wada gediyana waa arki doontiin sidoo asi dhan kusoo baxo, kal ilaab oo noqdaa. Marka asi dhan markaa soo dhameeyo, asxaabteeda qaaliga, digsigii wixii ku hara gufur gufurka yaroo hoos ku hara ani aan rabin oo iska reebi weyne waa arki doontiin. Ugu dambeyn asi dhan caagiyaa kusoo wada gediyey. Digsiga waa ujeedi wax ku harimo, waxaasaa iska reewaayey. Marka waa kaay, saliidina waa kusoo miiray. Marka intaasaa iska reewaayey oo gufur gufurka ah. Hadda diyaaroo noo yahay. Marka waxaan leeyahay, asxaabteeda qaaliga, intaa haddaa ila soo gaartay waa mahadsantii 1001 jeer. Haddaan cusubta, subscribe noo saar. Haddaa hornoo joogta, like noo saar. Siisnadgel. Bye bye.